Kala fadhigii 82aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Wasiirada ayaa ka wada hadlay arrimaha xoojinta amniga dalka, kuwaasi oo dood dheer ka yeeshay xaaladda amni ee dalka. Sidoo kale, goluhu waxa uu lafaguray dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidii Somaliland xidhiidh wanaagsan ula yeelan lahayd beesha caalamka. Cabdirasaaq Axmed Cadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.